Maanta ku faraxsanahay inaan gobolkii Togdheer joogo, inaan magaaladii Burcaan ku dhashay joogo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa beesha khaaska ah ee bartan fadhida, beesha khaaska ee Awal Bari ama Ciise Muuse ama Maxamed Ciise. Waxaa rag baa odhan doona sawirkan waa la wada lahaa, rag baa odhan doona Burcoo dhan baa ku timi. Halkan waxaa maanta fadhiya ardaabaa fadhiya Burco Maxamed Ciise Awal Bari. Waxaan sugaynaa beelaha kale ee dalka, dhallinyarada dalka, haweenka dalka inay cududan cudud ku darsadaan baan doonaynaa. Dadka halkan fadhiya waxay muujiyeen taageerada deegaan iyo dad ee ay Togdheer ku leeyihiin ayay muujiyeen. Waxay muujiyeen cududda iyo taageerada ay ogaal iyo maamulkeeda u hayaan oo Roodo ah. Dadka halkan fadhiya reerka quriyaata ah, ardaaga keliyaatee Awal Bari ee halkan fadhiya waxay muujiyeen keligood inay cududda intaa la Togdheer ku leeyihiin. Waxa aan doonayaa in halkan uga mahad celiyo waqtigoo kooban awgii cuqaasha beelaha iyo ardaayada Maxamed Ciise matalaya ee halkan fadhiya. Si guud baan u wada salaamaya. 15-ka jiif caaqila halkan fadhiya waan salaamayaa, salaadiinta halkan fadhidana waan salaamayaa. Bahda dhaqankee galbeed nooga timiya Awal Galbeed ee Suldaan Axmed Cumar hogaaminayana waan salaamayaa. Waxa aan doonayaa inaad fariintan aad dirteen oo quriyaata la laalusho. Waxaan raacinayaa haddii ganacsatada oo halbowlayaal dalka u ah la iska taabto Cirooy qaar, haddii waxaan doonayaa inaan idiin sheego ganacsatada dalku waa halbowle. Haddii ragga qaar warma iyo seefan lagu ilaaliyo ganacsigooda, kuwayaga waxaa lagu ilaalin doonaa diyaarada haddii la kala xishoo waayo Cirooy. Fariinta labaadaan dirayaa, dalka waynu ku tartamaynaa. Somaliland iyo Hargeysina, Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalkuna intii Dani sameeyey uunbuu samayn doonaa, nina ninkama adkaan doono. Haddii dalka la burburinayana nin walba intiisu way ku filan tahay. Waxaan doonayaa haddii doorashooyinka la kala helo, sharaf, xushmad, qadarin iyo soo dhoweyn ayaanu ku hibaynaynaa. Waxaa halkan Togdheer ka dhici doona xaflado badan oo isdaba jooga. Inta halkan fadhidaa Awal Bari ma matali doonto xafladaha soo socda. Somaliland waxaad ii caddaysaan oo kale, hoolkan maanta 7000 ku fadhidaan jaamacadaha dalkaa buuxin kari waayey. Sawirkaad dirteen waa guuri. Dadka halkan joogaa dad lagu keenay wax kale ma aha. Labadii duhurnimo weeye xilligan hadlaya, ilaa iminka way taagan yihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa waxaa muujiseen inaan ka midho dhaliyo. Waan idin salaamayaa ba'da dhaqanka, ba'da dhaqanka ee galbeed nooga timi ee wafdigan maanta la soo dhoweeyey ee Awal Galbeed. Sawirka ha qaadateen, waxaan doonayaa sawir kale ayaa halkan aanu ka diri doonaa. Waan idin salaamayaa. Sawir baad dirteen, intaasaynu kaga baxaynaa.